Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo qeybtan aan uga hadlayno Etoobiya. Xisbiga dalkaasi Etoobiya maamula ee Barwaaqo ayaa shaaciyey xilliga uu qabsoomayay shirweynihii xisbigaasi oo muddooyinkii u dambeeyey diyaargarowgiisa uu ka socday dalkaasi. Qabsoomidda iyo weliba ku dhawaaqidda shirweynaha xisbiga PP ayaa imanaysa iyada oo la filayo in dhowaan wadahadallo qaran ay dalkaasi Etoobiya ay ka bilowdaan. Shirweynaha xisbigan ayaa lagu diyaargaroobayaa wadahadalladaasi iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee la doonayo in lagu lafaguro ama lagu falanqeeyo. Waxaa hadda la shaaciyey xilliga uu qabsoomayo iyo ergooyinka qowmiyadaha Etoobiya sida ay u kala heleen xisbiga shirweynihiisa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dhacdo la yaab leh oo ka taagan magaalada Kombolcha ee dalka Etoobiya oo ka mid ahayd meelihii muhiimka ahaa ee mar TPLF ay dib u qabsatay ama ay qabsatay deegaanka Axmaarada, balse dib looga qabsaday. Waxaana jirtay xilligaasi TPLF ay qabsatay in maxaabiis ay kasii daysay oo maxaabiis ku xidhnaa magaaladaasi ay ooda ka qaaday, kuwaasi oo dambiye kala duwan loo haystay. Balse hadda maamulkii hore oo dib halkaasi ugu laabtay ayaa soo saaray ogeysiis ku saabsan maxaabiistii xilligaasi lasii daayay. Maxay tahay ama muxuu yahay ogeysiiskaasi? Waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa dhinaca fadhiya Guulada soo indhendheeyay xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi. Gaar ahaan waxaan hadda ku horeynaa xisbiga PP iyo shirweynihiisa iyo sida ay ergooyinka u kala heleen qowmiyadaha Etoobiya. Guulada soo.
Waa mahadsanta.
Waag aan ku horeyno PP. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socotay qabanqaabada shirweynaha. Dhowrkii maalmood lasoo dhaafay Addis Ababa waxaa ka socday kulamo ay lahaayeen guddiyada fulinta iyo golaha dhexe ee PP. Waxaana hadda la sheegayaa in la go-aamiyey xilliga uu shirweynahan qabsoomayo. Bal shirweynahan xilligee buu qabsoomayaa? Noo sheegtay qaabka ay bal ergooyinka u kala heleen qowmiyadaha.
Mar kale aad baad umahadsantahay saaxiibkay. Shirweynahan horta muddaa la sugayay, dhowaanna waa tii ay dowladda dhexe ay shaacisay inay qabanayso shirweynihii guud ee xisbiga. Waxaa lagu saleeyey qaabka wax loo qaybsaday tirada qowmiyadaha. Shirweynahan waa markii koowaad ee uu dhacayo tan iyo intii PP da ay xisbiyo badan isugu tageen oo deegaano kala duwan leh. Tiradan qowmiyadaha ee lagu saleynayo waa tirakoobkii ugu dambeeyey oo dad badani ay saluugsan yihiin in laga been sheegay tirada dadka qaar, maxaan ku idhahdaa, qowmiyadaha qaar. Intayna u gologelin ergada ka qaybgalaysa, bal tiradeeda guud intay dhan tahay qowmiyadaha ayaan rabnaa bal saamiga ay heleen inaynu dul istaagno. Qowmiyadda Oromadu waxay noqotay tan ugu badan ee saamiga Ha, ee saamiga ugu badan hesho.
Caadiga ahba.
Waxay heshay 40% oo u dhiganta 640 qof
inay uga qaybgalayso.
Inay uga qaybgalayso. Guud ahaanna tirada guud ee ka qaybgalaysa waa 2000 oo qof shirweynahan PP ka qaybgeli doonta. Qowmiyadda Amxaarada yaa nambarka labaad ku jirta, iyaduna ah qowmiyadda labaad ee ugu badan dalka Etoobiya.
Waa tahay.
Waxay heleen ama heli doonaan 34% oo u dhiganta 544 qof.
544.
Ha, way isku yar dhow yihiin marka.
Aad iyo aad.
Ha. Dhabuubta ku xigta.
Waa shucuubtii.
Shucuubta koonfureed, ha, 288 kursi ama qof ayay heli doonaan, ha.
Boqolkiiba marka meeqa noqonaysaa?
20% iyo wax. Waxaa ku xigta oo aynu muhiim inoo ah inaga soo qaadanayna hadda Soomaalida. Waxay heleen
Marka kaalinta afraad way Soomaalida marka.
6% bay heleen. May qowmiyado kale ka horeeya, laakiin qowmiyadaha kale, Canfarta iyo qolyahan kale, muhiimad gooni hadda siin mayna ee waxaynu ka hadlaynaa Soomaalida iyo cidda miiska inoo fadhiisan doonta. Waxay heleen 6% Soomaalida.
See marka macquul ka noqon kartaa 6%?
Waxaa ka qaybgeli doonta 96 qof bes. Meesha Oromo ay soo fadhiisan doonto 640, Amxaarana 544 qof meesha ku fadhiisan doono.
Axmaarana 200.
Soomaali oo qowmiyadda saddexaad ee ugu badan ee dalka Etoobiya waxay heli doontaa 96.
96 qof oo keliya uga qayb galaysa.
Ha.
Waad maxay marka arrintan muujinaysaa?
Waxay muujinaysaa cadaaladdii la sheegayay oo soo daahirtay weeye.
Marka hore cadaalad ma jirin.
Waxaa laynoo ammaanayay bahalaan meeshaba oolin.
Aad iyo
Hadday taalaan way muuqan lahayd. Waxaa kaloo xusid mudan, Ilka Casow, kuraastan hadda sidan loo qaybsaday.
Ma aha kuraas keli ah.
Aad iyo aad.
Khayraadka iyo maaliyadda iyo wax kastoo Etoobiya lagu qaybsan doono tiradaasaad ka heli doontaa.
Waa tahay.
Dowladdii ina lahayd miis baan idiin fadhinaa ee tiradan hadda meesha inoo geyn doonta, bal waxay inooga keento yaynu sugi doonaa.
Ee la arkay. Aad iyo aad.
Haddaynu ku laabanno qaabka uu shirku u dhici doono, 2000 ee ergada ah.
Intaanan qaabku shirku u dhacayo aynaan u guda gelin, haddiiba maamulka madaxweyne Mustafa uu hogaamiyay ay lahaayeen miiskii iyo halkii talada laga goynayaan fadhinaa, haddana qaabkii shirweynahan ergooyinka uga qaybgalayeen Soomaali 96 ruux ay uga qaybgalayso, halka Axmaaro 544, Oromo 200, 640 iyo kuwa kale ay kasii badan yihiin, maxaa la gudban maamulkii deegaanka Soomaalida? Ma qaadici doonaan?
Waxba lama gudbana, waxba lama samayn karaan.
Marka 96-dan baa uga qaybgeli.
Haddii la yidhaahdo 10 keensada, way ku qanacsan yihiin, wayna geysan. Option kale Option kale u banaanba ma jirto.
Faa'iido waa marka.
Nimankan waxay isu arkaan inay deegaan iyo dad matalayaan, isumaba arkaan. Waxay isu arkaan in loo mana sheeganayo oo xilal la siiyey, abaal loo galay, wax loo qabtay, iyaga isu arkaan. 10 qof keensada haddii la dhaho way geysan. Dee 10 qof maxay doorisaa? Meesha xitaa 100 qof loo quuri waaye, 150 qof loo quuri waaye, halka 640 isagu isu quuray, kalamana hadli karaanba. Marka way ku qanci, fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin weeyaane.
Aad iyo aad.
Maamulka deegaanka lagama filayo inuu intuu damiir iska raadiye uu yidhaahdo qowmiyadda labaad ee ugu dhulka ballaadhan Itoobiyana, khayraadka ugu badan Etoobiya dhulkayga ku jira, tiro ahaan waa lay duudsiyey oo marar badan baa khalad laga sheegay arrinta tirada dadkayga. Horumarka waan ku hooseeyey deegaanada kale ee dalka Etoobiya. Hadda waxaan u baahanahay xilligii aan qoriga wateen dagaalamayay ma ahee, xaqaygaan u baahanahay intay yidhaahdaan miiska ma garaaci karaan. Waxay ilaashan doonaan xilalkooda, xitaa erey kulul kuma celin doonaan nimankaas sidaa yeelay.
Waa tahay. Maamulka deegaanka haddii laga soo tago, madaxii xarunta dhexe waa Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaanka ah, in badanna dee Etoobiya maamulkeeda qayb ka soo ahaa. Isaga ma waxaan buu ku qancay maadaama uu raggii ugu sarreeyey ee waxaa weeye xisbiga uu yahay?
Aadan Faarax markuu afhayeenka golaha federationka ee ah meesha laga maamulo sharciyada Etoobiya iyo kala saaridda qowmiyadaha ishaysta uu joogay, dadkiisana lagu xasuuqayay City, wuu un fiirsanayay, hal kelmad weligii kuma darsanin.
Marka haddana wax laga soo maamiya.
Xilkan hadda loo magacaabayna, intii maalinkii hore saad xusuusataba meel kale loo magacaabay oo meeshii wasiiru dowlo miyay ahayd mise wax kasii hooseeya ahayd ee la yidhi war ninkan ka daaya, golihii federationku soo maray, yaa haddana meeshan lagu melmelay oo la geeyey. Marka haddii waxqabad laga sugayay markuu xilka quman hayay iyo waxqabad Aadan Faarax la iman lahaa. Aadan Faaraxse waxaa hadda kaba saameyn badan oo joogo oo inoo sheegay in saaxiibka ugu dhow uu yahay Abiy Axmed, saaxiibkii uu yahay madaxweynihii deegaanka
Aad iyo aad.
oo intaasoo jeer maxaanku idhaahdaa anigana layma liiliijin kara, dhinacna layma wadee, igu qancadahayey nimanka xagga kore iska hubay. Dee nimankii saaxiibadii ahaa waxay noogama keenine, cid kale oo hadda wax ka keeni doontana ma jirtee.
Aad iyo aad.
In xilkaa loo dhiibay ee uu hadda hayo uu ka abaalgudo uunbuu isagu rajaynayaa baan u malaynaya, wax kale lagama filayo. Taa markaynu ka imano,
Qaabka hadda loo mara markii la fiiriyo soo sida macnaha wax lagu qaybsan jiray awal hore ama se tirakoobkii, markii tirakoobka la dhaho iyadoo aan dulman la Soomaalida dulmanta aan ognahay, qaabka wax lagu qaybiyey soo marka ma muuqato inay tahay qaab saxa tirakoobka marka loo raaco iyaga xagga tirakoobka khaldan marka loo raaco?
Qaab saxa ma raba ma noqonayso, waayo dulmi waa dulmi.
Ha macnaha, laakiin tirakoobka ayaga qaabka dulmiga ay u waxeeya markii la dhaho, qaabka hadda wax lagu qaybiyo ma noqonayso qaabka iyaga ay sax u arkaan.
Dee dulmi lagugu sameynaya haddaad sax u qaadato, intii lagugu celceliya aad sax u qaadato karbaashkaas waa meesheeda. Laakiin tiradeennu sidan ma aha, khayraadkeennu sidan ma aha, deegaanka iyo dhulka uu ku fadhiya sidan ma aha miisaankiisu. Xilligan waxaan joognaa xilligii dowladdu aysan waxba ka cabsan lahayn. Waxay ahayd mucaarad iyo muxaafidba intii la isu tago oo wax la wadaago oo kuraasta deegaanka joogta la wadaago oo wax la wada dhisto, iyadoo laysku duuban yahay, la yidhaahdo xaqanagii wuu maqan yahay, sidan ma ahayne ha la soo saara miiska.
Inta kale kama qayb gelayn.
Haddii kale anna idinoomaba taallaba annaga.
Waa tahay.
Waayo, ma jirto hadda xabad ka dhacaysa deegaankii, ma jirto cadaadis kale, ma jirto wax loogu soo dhuunta ninka madaxweynaha deegaanka maanta ka noqon lahaa haddii uu mucaaradkiisa iska hagaajin lahaa oo u ogolaan lahaa inuu xilalka la qaybsado oo u ogolaan lahaa inay wax wadaagaan oo deegaanka khayraadkiisii la wadaago. Markaas shalay mucaaradkii geeska gelisay ee tiri waa la kala adkaani, maantana aadan isdhaqaajin karin oo haddaad tiro isdhaqaajiso aad arkayso mucaarad u kala dhuudhuumanaya qolyihii oo xilkaagii ku socda, kursigaagii ku socda, dee waxba ma qaban kartid, deegaan dantiina uma hadli kartid. Markay yacni fursadda aan haysanay waa la lumiyey, waxaana lumiyey oo mas'uul ka ah maamulka deegaanka kow iyo mucaaradkaba. Marka jaaniskaas waa inaga beerdaroobay. Wax alaale wixii laynoo keenana inaan ku qanacno oo ninkaa kursiga jooga kolba uu kursigiisa ilaashado yaynu joognaa.
Iyo qaabka uu qabsamayo.
Shirweynahan 2000 ee ergada ka qayb galaysa, 200 oo 1600 oo ka mid ah yaa codayn doonta.
1600 oo ka mid ah yaa codayn.
Ha. 400 oo ka midana wax coda ma lehe, way tegi doontaa. 96deenu inay 400 ku jirtaan malay.
Marka waxaa loo codaya macnaha ajendayaashii waxyaabaha markaa laisku raacay ee looga hadlay.
Maya, waxaa la dooran doonaa madaxweynihii xisbiga, hogaankii, guddoomiyihii xisbiga yaa la dooran doonaa, oo markii hore sidan way ka bedelaan jirtay.
Aad iyo aad.
Shirweynaha markii la qabanayo waxaa la soo xulan jiray oo ergada la keena meesha ay soo xuli jirtay golaha dhexe. Golaha dhexe wuxuu soo xuli jiray guddiga fulinta. Guddiga fulinta iyo guddoomiyaha xisbiga yuu soo xuli jiray golaha dhexe. Saasuu ku dhammaystirmi jiray marka.
Aad iyo aad.
Hadda wuu bedelay Abiy Axmed qorshihii. Midda kale, nin kasta oo madaxoo Etoobiya yimaada wuxuu la yimaadaa xisbi cusub, wuxuu la yimaadaa naqshad cusub, wuxuu la yimaadaa qorshe cusub oo isagu Etoobiya ku maamuli doono, una saamaxaya xisbigaas talada haya inuusan isaga gacantiisa ka bixin. EPRDF waxa ay soo samaysay waynu ogeen, waa taariikh hore, dib uguma laaban doono. Hadda waxyaabaha cusub ee uu keenay Abiy Axmed ee uu rabo inuu meeshan ku maamulo waxaa ka mid a marka uu qowmiyadiisa Oromada 640 qof oo isagu gacantiisa kusoo xusho haysto, keliya wuxuu u baahanaan doonaa uun dhabuubta oo inagu ilaan tiradeena meel laba ma gaarsiisne, xitaa 100 ma dhanna.
Aad iyo aad.
Keliya wuxuu u baahnaan doonaa dhabuubta 288 qof inuu xulufaysi la samaysto, markaa kadibna sidaa isagu uu kursiga ku yimaado. Marka Oromada dhinacna cidna cid xitaa Amxaar hadday isxariifiso oo waxaa la yidhahdaa madaxweynaha deegaanka way isku fiican yihiin Amxaarada uu raaco, waxba ma bedelayo. 600 ee Oromada ma wada gaadhayaan. Marka qorshahaas cusub ee uu Abiy Axmed rabo inuu xukunka xisbiga isagu gacantiisa ku hayo yuu dejistay. 1600 ee qof baa codayn doonta, 640 ka mida waa isaga jeebkiisay ka imaadeen. Dhabuubta oo kalena waxaa laga yaabaa inuu isbahaysi la sameeyo Soomaalidana, dee uu isku hubaaba boqolkeeda inta aan gaadhaynin oo ka imanaysa. Marka sidaasuu rabaa inuu ku dhaqaajiyo oo xisbigii shirweynihiisa ku qabto, isagii loogu doorto ama ciduu wato loogu doorto. Hada wasalaam, horey loogu sii socdo.
Waa hagaag, aad baa mahadsan tahay. Intaas markaan ugu gudubno arrimaha xisbigaasi Etoobiya ee PP iyo shirweynihiisa, waxaan aadaynaa Kombolcha oo ka mid ah magaalooyinka muhiimka ah ee markay TPLF ay soo rogaal celisay ee Addis Ababa u socdana ay lahaayeen ay gacanta ku dhigeen, isla markaana la sheegay inay sii daayeen maxaabiis badan oo dambiye kala duwan u xirnaa. Hadda maadaama dib maamulkii hore uu magaalada dib ugu laabtay, waxaynu soo dhejiyeen baa la ogeysiis iyo notice ay leeyihiin dadkii xabsiyada ka baxsaday.
Ha soo noqdaan.
Sidee wuxuu jira?
Ma maqli jirtay xilligii jaamacadda la joogaya hala soo xaroodo?
Aad iyo aad.
Etoobiya xabsidaa la isaga yeedhaa.
Aad iyo aad.
War qoraala bay soo saareen maamulka magaalada Kombolcha oo ah meelihii ugu daraa ee lagu dagaalamay, kooxda TPLF-tuna ay gacanta marisay ee ay qabsatay. Markii ay kooxda TPLF magaaladan qabsatay, waxay fasaxday maxaabiis ay ugu timid xabsiyada, kuwana horey baa loosii fasaxay si aysan dagaalku ugu dhex qabsanin oo dee guryuhu ugu gubanin. Maxaabiista faraha badnayd dee dembiye kala duwan bay kala galeen oo nin waliba jihadiisu u dhaqaaqay oo magaaladiisu dhinac ka galay. Hadda markii xaaladii aad muddo in laga soo yara kabanayo, maamulka Amxaaradu war qoraal ay soo saareen ee magaalada Kombolcha. Waxay leeyihiin waxaan u sheegaynaa maxaabiistii xabsiga laga sii daayey inay soo laabtaan.
Marka ma nin dembi u xirnaa oo markii horeba waxa weeye culays dareemaya, hadda duba ka baxsado, Ilaahay uu ka sii daayey, ma dib ugu soo laaban xabsiga oo dhihi hooye xiradan?
Niyo waa arrinta la yaabka leh ee aada loo hadalhayaba ee sababaysa in warbaahinta o dhan ay ka wada hadlayso. Waxay leeyihiin Waxaan maxaabiista la socodsiinaynaa in shaqadii xabsigu ay dib u bilaabatay, sidaa daraaddeed ay ku soo laabtaan xabsigii ay ku xidhnaayeen.
Shaqay u hayaan.
Si maya si shar ay u dhammaystaan xukunkoodii ay ku xukunaayeen. Qaar baa xabsi daa'in ah, qaar baa tobanaan sana ah, qaar baa 20 sana ah.
Qaar baa laga yaabaa inay ahayd macnaha cimrigaha ku furto.
Waxay intaa ku darayaan ciddii diidda xilliga loo qabtay inay ku soo laabatay xabsiga ku soo laabato, laamaha amniga ee ciidanku tallaabaha ka qaado.
Oo maanta ka qaadaan, soo qabtaan hadday run sheegayaan.
Inta warqadda qorayaan ma yidhaahdaan hebel iyo hebel halkaasay joogaan, xabsi bayna ku jiraan, inoo soo qabta?
Sooma dhici karta xitaa maadaama dadkaasi ay TPLF abaal u galaan xabsi ka sii daayeen, in TPLF ay raacaan xaggan deegaanka Tigreega ay aadeen si ay uga nabad galaan dib loo soo xiro.
Oo nin xabsi daa'in ku xukunaa oo xabsigii Ilaahay ka sii daayey Oo meel u cararay iyo maxaan ku dhahdaa deegaanada kale Etoobiya xitaa inuu ku noolaado heli kara.
Oo meel uu cararo helay. Aad iyo aad.
Miyaa maanta xabsi daa'in haddana isu celinayay? Waa may. Waxay dadka falanqeynaya waxyaabahay ka hadlayeen ee aadka u qosolka badan waxaa ka mid ah, waxay yidhahdeen maamulka Amxaarada show dagaalkii adkaabaa wax badan u dhimay.
Maskaxiyan.
Marka waxay leeyihiin maskaxiyan bay u xanuunsan yihiin maamulkii, warqadan bal dib ha loogu celiyo, ha la yidhaahdo meeshu jaamacad ma ahee, shaqa iyo dadka wax ugu shaqa iyo dadka wax ugu yeedha.
Waa hagaag. Shaqa ma Aad baa mahadsan tahay. Waxaan maqlayay Ukraine baa madaxweynuhu wuxuu yidhi dadkii xabsiyada ku jiray ee dembiyada kala duwan u xirnaa xafis ha loo fidiyo si ay dagaalka uga qayb qaataan, waa la cafiyayahay. Marka haddii ayaga ay run sheegayaan, marka la soo weeraraya maxay dadkan intiisida u dhihi waayeen?
Gala dagaal.
Waa la cafiya dagaalka kala.
Waxbayba u qaban lahaayeenba xukunkoodiina si uun ha looga khafiifiye dagaalka inay gela.
Aad iyo aad. Ogeysiisin hadda micnuu yeelan lahaa haddii
Ha war raggii adkaayo bal soo laabta, Ha laydin mahad celiyo cala alaqal yaa lagu siri lahaa, laakiin xabsigii kusoo noqo waa wax la yaab leh.
Soo laabta. Aada u mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa ama aan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.